Magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dalka Soomaaliyana waxaa weli ka soconaya ololaha lagu doonayo in lagu joojiyo qaadka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Waa qaar badan oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jaziira oo taageero garab istaaga u muujinaya Abuukar Cawaale Qaadiid oo maanta ku booqday xarunta jaamacadda Jaziira. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa intuu ku sugnaa jaamacadda Jaziira waxa uu wax badan kala hadlay ardayda jaamacaddaasi qaadka iyo dhibka uu bulshada Soomaaliyeed ku hayo, isagoona uga sheekeeyey naf ahaantiisa qaadka dhibka uu u geystay iyo sidoo kale waxa ku dhaliyay ololaha Qaadiid in uu bilaabo.
24-kii bisha February baa ambalaas iga dhex qaaday marfishka dhexdiisa. May ahayn runtii arrin fudud. Waan xasuustaa habeenkaas Ilaahay baan baryey, waa weysaystay, waa ooyey. Ilaahu mar dambe u noqon maayo, give me one more chance baan helay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Runtii Ilaahay baa mahadle, laakiin waan ku qab weynahay inaan oran karo habeenkaas baa qaad iigu dambaysa aan afkayga geliyo. Laakiin wixii ka dambeeyey waxay ahayd self training, inaan anigu istababaro, inaan barto in subaxi la tooso, to wake up in the morning, waa barasho hor leh. 7 sanaan soo jeeday. Inaan barto skills, inaan samaysto, inaan shaqo raadsado, inaan professional noqdo, inaan xiriirkii waalidkii iyo asxaabtii iyo inaan meelaha khayrka u bato, in hankaygu soo noqdo, inaan firfircoonaado, inaan qoslo mar labaad, inaan kaftamo, inaan wax shukaansado, inaan guursado. Yacni waxay ahayd success, success after success buu ahaa. Alxamdulilah. Intaas markaan aragnay runtii oo aniga aan isku toostoosay baa waxaan is iri, waxaa ii muuqatay weliba waa xasuustaa wiil yar baa igu dhaliyay oo Ingiriis ku koray oo igu yidhi maalin anoo iska socdo, "Adeer, ma garanaysaa meesha qaadka lagu gado?" Xataa af Soomaaligiisu.
Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan Siciid Cabdikariin, gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Jaziira ahna madaxa borograamyada ururka la dagaalanka muqaadaraadka ee Sowda, oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in ardayda jaamacadda Jaziira ay qayb ka noqonayaan ololaha joojinta qaadka, isagoona intaa ku daray in ururka la dagaalanka muqaadaraadka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sowda ee xubinta uu ka yahay uu wado mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo haweenka ka ganacsada iibinta qaadka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kasii bogaadiyo ururkan aa ujeedaan tabeelihiisa, arday badan oo jaamacadda ah oo aniga ugu horeeyo horseeda ka yihiin. Waxa wax lagu qabanayaan waa manpowerka oo ardaydu ay leeyihiin, society-guna uu leeyahay. Waan jeclahay in qof walba oo kamida meeshan uu member noqdo. Waan jeclahay qof walba oo kamida meesha oo ardayda jaamacadda ka tirsan inuu productivitygiisa iyo maskaxdiisa ummadda uga faa'iideeyo. Sidaas awgeed aan gacmaha isku qabsanno sidii aan kor ugu qaadi lahayn awarenesska ama wacyigelinta dhibaatooyinka maandooriyaha uu leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed. Aan gacmaha isku qabsanno sidii aan u hortagi lahayn, si aan u badbaadin lahayn qofka addictiga ah, si aan population u badbaadin lahayn. Halkudhigeena waa safe and addict.
Ugu dambeyntii, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Jasiira, Doctor Saluul Maxamed Maxamuud, oo ina madasha ka hadasha ayaa sheegtay in dhallinyarada iyo ardayduba ay yihiin hormuudka wadanka, lagana doonaya inay meel qura uga hor yimaadaan qaadka, qaybna ay ka noqdaan ololaha joojinta qaadka ee Abuukar Cawaale Qaadiid uu Muqdisho ka wado.
Midda labaad waxaa waaye in qaadka dadka cunaya naftirkooda laga wacyigeliyo. Waxa ugu muhiimsan qof daraag ama wax bartay siyaabo badanaa looga joojiyaa. Midda ugu horeysa waa wacyigelin. Wacyigelinta in xoog badan la saaro oo ah qofka inuu asaga iska naco. Waxa ugu fiican waxaa waa qofka inuu qaadka gada waayo oo dhaho ani qaadka cunaya. Hadda adiga arday jaamacad dhigataa tihiin, waxaa laga yaabaa ardadiina jaamacadda dhigatay inay 100kii hal ama laba laga helo, dadka kale dhan aysan cunin. Taas waxaa waaye marka in dadku wax la baro oo ay bartaan cilmiga, one of the waxaa waaye oo aa ku joojin kartid. Inay diintooda bartaan waa waxaa ku joojin kartid. Qofka inuu asaga iska naco waa wax ugu fiican.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.